بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadi lahayn aayadda 42aad. In yar baan dib u noqon lahayn. Casharkii xalay baynu laba aayadood dib ugu noqonnay. Falamaa jaa'at qiila haakadaa carshuki, aayadda 42. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warramay qisadii dhex martay Nebiyullaahi Suleymaan oo rasuul meliga ahaa iyo shimbirkii yaraa hududka ahaa. Casharkeennii xalayto waxaynu soo marnay inuu yidhi war baan ka hayaa dhab ah Yaman meesha la yidhahdo Ardu Saba. Wuxuu ku yidhi ma waan eegi doonnaa inay run tahay arrintaadaasi iyo inaad kaadibiinta ka mid tahay. Warqad buu qoray oo uu diray. Warqaddii hududku markuu geeyey waxaa la daaqadda kaga tuur, dabeedna dhegayso. Waxay ku gebagabowday shirkii ay galeen in hadiyad loo diro nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam aad u tiro badan. Hadiyaddaa waxay ku kala ogaanayeen hadduu boqor yahayna wuu iska qaadan doonaa waxaynu siino, hadduu nebi yahayna wuu iska soo celin doonaa. Waa kii soo celiyey cashirkeennii xalayto Nebi Suleymaan oo yidhaha tumidani bimaalin, ma maal baa ii korinaysaan waxa Ilaahay siiyey baa ka badane. Noqo, ciidamaan idinku soo saari doonaa laa qibala lahu, aydaana awood u lahayn. Markii ay soo gaadheen warkii uu soo gaadhay Balqiisa, waxaynu soo qaadanay in ay go'aansatay inay tagto oo isdhiibto. Ay tidhi waa sidaan malaynayo, waa nebi, boqor maaha, waynu u tegaynaa. Markii uu ogaaday ile waa nebi rasuul inay soo anbabaxayaan, yaa carshigeedii ii soo qaadaya ayuu yidhi. Waxaynu soo marray casharka xalayto in dhoolatus lagu sameeyo xoogaa dahabay sideen, 46 farsakh buu isna dahab gogleyba. Ila ninka wata Ilaahay jinka u sakhiray oo nin Ilaahay adduunyada u sakhiray buu ahaa. Maalintaasna indhasarcaadkii lagu sameeyey dee waxay siday oo wax yaroo tirsanahaa, isagu laamiye dahabuu sameeyeyba iyo buuro dahaba. Wuxuu soo saaray xayawaankii baddoon weligood ballaaray, qaar 10 baalle, qaar 4 baalle, uliisa safa waddooyinka. Wuxuu u baahday markaa markay soo anbabaxaysay, iyaa ii keenaya carshigii Balqiisa, iyaa ii keenaya. Cirfiitu min aljinni baa wuxuu yidhi anaa keenaya intaanad halkaa ka kicin. May buu yidhi. Waqaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika qabla an yartada darfuk. Addoonka Ilaahay cilmiga uu wax uga furay kitaabka looxulmaxfuudka ee ismacdamka yaqaanay ayaa yidhi anaa keenaya. Wuxuu ku gabagaboobayay markaa isagoo hor yaal buu arkay. Markay go'aansatay inay tagto, intaan ugu yar noqday waa intaa, carshigeedii oo qaali ahaa guri 7 qola ayay 7 albaab oo wada xidhan ayay kaga timi. Intaas oo ciidana bay ku wareejisay bahalkii. Dabadeedna waa tan malaa'igtu keentay. Waxaa la yidhi malaa'igtu ismail aadam ku yaqaano dhulkaa la soo hoos mariyey bahalka, halkii uu ku jirunba intay la degtay. Dabeedna wuxuu ka baxaybaa halka uu fadhiyey Nebiyullaahi Suleymaan. In Allah calaa kulli shayin qadiir. May ogaan dadkii lagaga yimi carshigan inuu meesha ka baxay. Waa arrin la yaab leh oo mucjizo ah oo indhasarcaad ah Oo ugu talagalay inay Ilaahay ku rumayso. Markay soo gaadhay maxaa la weydiiyey? Ahaakadaa carshuki, ahaakadaa carshuki baa la weydiiyey. Kani carshigaagii oo kale ma yahay? Nakiru lahaa carshaha waa kii yidhi nebigu. Waxbaa laga bedbedelay, halkii sarraysay baa la hoosaysiiyey, galbeedkeedii bari baa laga dhigay, barigii galbeed, waxbaa laga yar bedbedelay. Markaa kani carshigaagii ma yahay baa la weydiiyey. Markay timi, kani carshigaagii ma u eegyahay? Haa. Ahaakadaa, sidaasoo kale ma ahaabay. Macna halkaas aynu xalito yar inaan macnaha sixin. Ahaakadaa, sidaasoo kale miyuu ahaa carshuki? Carshigaagu sidaasoo kale miyuu u eegaa? Tashbiih bay geliyeen oo carshigaagu kaa miyuu u eegaa baa la weydiiyey. Dabeedna yaro maxay tidhi? Kaannahu huwa, isagiiyo kalead mooddaa. May odhanin waa isagiiye, iyadoo garanaysaba waxay tidhi isagii oo kale, isagii baad mooddaa bay tiri. Halkan Soomaalidu aynu nidhi xalito kaanuhu maanuhu, wayn af Soomaaliyan kaanuhu maanuhu bay inagu nidhaahnaa. Waxay u tidhi caqligeedaa la eegayey, waxay isweydiisay meeshay kaga timi carshigeedan masaafadu intay jirto. Waa meel fog oo bilo loo kala socdo. Dee meesha la joogo iyo meesha carshigeedii yaallay waa dee Qudus iyo Yamanba. Dee lug markay noqoto waa masaafo aad u kala fog. Waxaa kale ku xisaabsantay dee waxaa intuu uu leegaa cidda soo qaadi karaysa. Waxaa kale isweydiisay wixii oo albaab la xidhay furayaasheedii sidato sida looga furi karo. Markaa iyadoo hubtay inuu keedii yahay ayaa waxay tidhi isagii baad mooddaa. Intaynu ugu noqonnay isagii baad mooddaa markay tidhi, dadkii oo meesha joogay ilay Nebiyullaahi Suleymaan baa wuxuu yidhi nakiru lahaa carshahaa nanduru atahtadii am takuna min aladiina laa yahtaduuna. Xikmadduba waxayd bal inay garato iyo inay garan weydo. Deedna waxay tidhi isagii baad mooddaa, isagii baad mooddaa. Dadkii way ka baxday bay su-aashaas, waa naagtu way garatay carshigeedu inuu yahay. Suleymaan baa markaa wuxuu yidhi, intaynu ugu noqonnay waa intaa, wautiina alcilma, wautiinaa waxaana la siiyey alcilma, ogaalka inay islaami doontay, garan doonto inay mucjiso tahay, min qabliha, meeshii inay mucjisa ka dhacday soomay garan. Markaa Nebi Suleymaan yidhi warka waan hayeeyo, wa utiina alcilma, cilmiga waxaana la siiya min qablihaa, intii aanay noo iman ayaynu ogaanay inay islaami doonto, mucjisadaasna ay fahmi doonto inay qudraha la tahay. Wa kunnaa muslimiina, annaguna dee way islaami doontaa iyadu, annagu islaam baanu ahayn. Markaa qowlkaas waa markaynu nidhaahno Nebiyullaahi Suleymaan baa hadalkii wataa. Kaannahu huwa markay tidhi ayuu Nebi Suleymaan yidhi wautiina alcilma min qabliha wa kunnaa muslimiina. Sidaas sax bay ku tahay. Bal haddaba tafsiir kala saar. Kaannahu huwa sow may odhan, hadalkii Balqiiso wada sii. Waxay tidhi wautiina alcilma, cilmiga ayaa waxaa nala siiyey oo aanu ogaanay inuu nebi yahay ninkani, min qablihaa, mucjisadan carshigaygay halkan keentay ka hor ayaan ogaanay cilmiga. Oo maxay ku ogaatay? Markuu hadiyaddayda soo celiyaan gartay inuu nebi yahay. Markuu hadiyaddaydii soo celiyey ayaan gartay inuu nebi yahay. Markaa tafsiirkaasna waa mid labaadoo wa utiina alcilma min qablihaa, haddaynu iyada hadalka siino min qabli alaaya, aayaddan mucjizada ah ee carshigaygii masaafada halkan lagu keenay, kaasaan hortii baanu ogaanay. Wa kunnaa muslimiina, mar walba waan hadalkii Nebi Suleymaan. Waxaa la isweydiinaya hadday ogaatay markii hadiyaddeeda la soo celiyey Inuu rasuul yahay. Maxay u islaami weyday maalintaa? Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: wasadaha. Maalintaa waxa u diinay inay islaamto maa sanamkii kaanad ay ahayd tacbudu min duuni illah, wixii Ilaahay khayrkii ay caabudaysay ayaa dee u diidanaayoo qoraxa. Weliba inahaa haweeneedna kaanad waxay ahayd min qowmi kaafiriin, dad gaalaabay ka tirsan tahay. Intaasi markay dhacday ayaa ku talagal kaluu sii sameeyey baa jirtay Nebiyullaahi Suleymaan. Markii carshiga la keenay buu yidhi: waxaan u baahanay in fooq la dhiso laga gaadhsiiyo intaanay iman. Fooqaas waxaynu ka dhigaynaa meesha laga gelayo muraayad, meel biyuhu iska fadhiyaan, ceel ka qoda, ceelkaa markaa qodaan biyo ku shuba, biyaha kalluun ku abuura, hadhow markay koraysana biyo ku soo fura. Markaa meesha la dhigay waddada laga gelayo fooqa la dhisay waxa weeyaan laag biyo ah oo kalluunku saa u dhex qaadayo, muraayad yar oo qofka aan ogeyni oo khafiifa saaran. Biyahaas inay wax saaran yihiin kale lama kala garanayo. Waa balaad quraarada. Bal hadda eeg haddaba matnigaysa saar, xalay wayn yar dedejinay halkaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: qiila lahaa, waxaa loo yidhi gabadhii, bal udkhuli sarxa, qasrigan gal baa la yidhi, qasrigan gal baa la faray. Dabeedna waxay damacday inay gasho. Markay soo gashay ayaa mawjad biyaha xagga sare lagaga soo shubay. Dabeedna meeshiiba dee biyaha rogmaday, meeshii biyo ma rogmadeen. Falamaa ra'adhu, markay aragtay biyaha soconaya, xasibadhu, waxay u malaysay lujatan, mawjad biyo ahoo malaa wuu ku dilayaaba istiri, meeshaa inaad ku dhacdo ooba dabin laguu dhigay ba istiri. Wa kashafat can saaqayhaa, kubkeediina way bannaysay. Wa kashafat, dee ile biyaha soo qubanaya, biyihii meeshana waxa ku jira ma garanayso, waxaan saarana ma aragto. Biyihii markay dee soo qulquleen, isna kursiba u yaalla halkaa ay ku dhammaanayso soo dhowayntu oo aqalka barxaddiisa horuu kursi ah buu ku fadhiyaa oo meesha balaadka la dhigay biyuhu hoos marayaan ah. Halkii markii dabadeed waxay isweydiisay ninku isagu wasawkan biyaha dhex fadhiya kursigani. Xasibatu luja falamaa ra'atu, biyaha lagu soo kordhiyey. Markaa meeshii dee biyihii ku jiray iyo kalluunkii ayaa biyo lagu soo kordhiyey. Falamaa ra'athu, dhaqdhaqaaqii biyaha markay aragtay bay xasibadhu, biyihii waxay u malaysay luja, mawjad biyo ah ayay mooday. Wa kashafad can saaqayhaa, dabadeedna labadeeda kubbay bannaysay. Carshigeedaa uu soo qaaday iyo ku talagalka fooqaa la dhisay, biyaha albaabka laga gelaya, saxanka la duldhigay quraaradda ah, labadaba xikmad buu ka lahaa. Carshigana wuxuu rabay inay Ilaahay ku rumaysay, mucjisadaa aragto, caqligeedana uu eego. Biyahana wuxuu uga jeeday jinka oo dee niman wax badan og ah ayaa ku yidhi gabadhu qoobabka dameerahoo kaley leedahay, oo halkan cagtan bini aadanka oo kaleba ma lehe, qoob dameeraad bay leedahay. Dabeedna si uu u arko kubkeeda ayuu biyahan u sameeyeyba iyo qoob dameeraadka la sheegaya, bal waxan uu u arko. Markaa qiila lahaa, waxaa lagu yidhi: udkhulii asarxa, bal qasrigan gal oo waddadan mar. Falamaa ra'athu, biyaha soconaya markay aragtayna, xaasibathu, waxay u malaysay lujatan, mawjad. Wa kashafat, waxay fayday, maryihii ka qabatay, can saaqayhaa, labadeedii kub. Markuu arkay inay qof bini aadana cagihii leedahay ayuu qaala yidhi Nebi Suleymaan: innahu, meeshan aad maraysaa, sarxun, waa saxan ama waa balaadba ama waa marmarba dheh, mumaradun, la simay, Mumaradka waxaynu ka sifaynaa sarxiga, waa dhisme balaad ah, mumaradun oo isha iyo gacanta iyo lugta midna aanu dareemaynin meelaha ay isaga yimaadeen, meelaha ay isaga yimaadeen midna ma dareemayo, kaasoo caddaantana min qawaariira quraarada. Markaa dee biyaha oo halkan maraya ayaa miiskan la duldhigay oo quraarada. Innagaba dee aqal walba aynu leenahay waxa yaalla miis quraarada oo xataa la dul mari kara, soo maaha? Dee iminka halkaa waynu wada gaadhnayba miis weyn oo quraarada oo dee alaabta aynu duldhigana waa kan guri walba iska yaalla. Kaasoo kalunbuu jaranjaradii ceelkii biyahaa duldhigay. Markaa wuxuu yidhi sarxun dhismo weeyaan waxani, amba waa balaad amba waa saxanba, mumaradun la simay oo min qawaariira quraarada. Sidaa awgeed baad biyaha hoosena u aragtaa meel adag oo aad martaana ay kuugu bannaantahay iska marde. Dee way iska soo martay meesha, iska soo martay, waanay aragtay. Qaalat, dabeedna waxay tihi, meeshii waa laga bediyey dee inantii boqortooyadii waa laga bediyey. Sababta looga bediyeyna waxay noqotay dee meeshan ay martay ee kubkeediina lagu arkay ee la eegayey iyo madax indhasarcaad baa lagu sameeyey, indhasarcaad boqortooyada meesha taalla iyo hantida taalla inay wax ka aragto taa iyo mucjizaad rabbaaniya baa la tusay. Qaalat, markaa waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydii waan dulmiyey mar haddaan qorax caabuday. Wa aslamtu, waan islaamay, maca Suleymaana, xaal aan ahay la jirka Suleybaan, lilaahi baan u islaamay rabbilcaalamiin ah. Intaasaan ku yar noqon. Walaqad arsalnaa Muusa, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi arsalnaa waxaanu diray ilaa Hamuuda, qoomka la odhan jiray, akhaahum, walaalkood baanu u diray, Saalixan ah. Qisadii laba qiso inoo hadhay, shantii qiso suuraddan. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan u diray ilaa Hamuuda, qabiilada ayaa reer Hamuud la yidhaahdaa, akhaahum, walaalkood, Saalixan ahaa. Markii loo dirayba nebinimadiibuu bilaabay dacwaddii oo wuxuu yidhi an icbudullah, reer Hamuudow Ilaahay caabuda. Markuu yidhi Ilaahay caabudaba, faydaahum, waaba iyagiioo fariiqaani laba qolo ah oo gaal iyo islaam bay u qaybsameen, fariiqaankaasoo yakhtasimuuna, murmaya. Markaa waad garanaysaa dee dacwadda Nebiyullaahi Saalax intuu fulinayey, markuu yidhi Ilaahay caabuda, markiiba inaanay laba qolo noqon waad garanaysaae. Qisadaa ka sheekeeyin weeyaan wakhtigaa nebiga Nebi Saalax reer Hamuud loo diray. Markii dacwaddii uu gaadhsiiyey, dacwaddaasi Ilaahay caabuda bay ahayd. Haddaad isweydiin lahayd maxay ku gebagabowday dacwaddii, faidaahum fariiqaan, reer Hamuud labay u qaybsameen oo gaal iyo islaam bay noqdeen. Labadii fariiqna yakhtasimuuna, dee xaqay isku haystaan oo nebigu waa xaq iyo maaha nebi, laba u qaybi. Mar waxay isku haystaan Saalax waa rasuul Ilaahay soo diray iyo ma ahe waa beenaaleh, saasay ku doodayaan. Marna dacwaddani waa xaq, diinta iyo cibaadada Ilaahay keligii la caabuda oo sanam caabudka laga baxa. Qole waxay leeyihiin miyay waxbaa lala caabudi karaa? Faidaahum fariiqaani yakhtasimuunadu waa sida. Qaala yaa qowmi, wuxuu yidhi Nebi Saalax markaa, yaa qowmi, tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaa u dedejisanaysaan, bisayi'ati, gaalnimada, qabla alxasana, maxaa islaamnimada horteed gaalnimo ku falaysaan oo siyaa'adaa aad dedegsanaysaan oo shirki iyo macsiya cadaab bay wadataa, xasanada iyo iimaanka aad diidaysaana janno iyo rido Ilaahay buu wataa. Markaa lima tastacjiluuna, maxaa u dedejisateen oo bisayi'at, ta xun maxaa u qaadatay, qabla alxasanati, ta wanaagsan horteed? Maxaa islaamnimo ka hor gaalnimo u qaadateen? Su-aashu inay sidaa u dhacayso. Iyo markii la qaybsamayba waxay yidhaahdeen bal annaga cadaab noo keen.
Dabadeedna maxaa cadaab ku faysaan buu ku yidhi. Lima tastacjiluun hadday iyagu ku yidhaahdeen, mar waxaynu ku fasirnay lima tastacjiluuna bisayi'ati, tan xun ee gaalnimada ah maxaa uga hor u qaadateen ee ugu degdegteen qabla alxasanati, islaamnimada ka hor. Mar waa sidaa tafsiirku. Marna waxaynu odhan markii la kala quustay ayay yidhaahdeen sidii gaaladaba, annaga cirka jeex nagu soo dumi. Dabeedna wuxuu ku yidhi lima tastacjiluuna, maxaa u dedejisanaysaan bisayi'ati, cadaabka, qabla alxasanati, naxariis horteed maxaa cadaab ku falaysaan? Lowlaa tastakfiruuna allaaha, Ilaahay maa dembidhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Oo haddaa islaamtaan wixii dembi gasheen baa laydiin dhaafi doonaa. Sidaa markuu ugu naseexeeyey jawaabtii waxay yidhaahdeen qaaluu dayarnaa bika Saalixow, qaaluu waxay yidhahdeen dayarnaa, waanu ku baasaysannay, bika iyo wa biman macaka, adiga iyo intaa ku rumaysay shu'migiinna iyo nuxuusta aa nala soo gasheen ayaannu baasaysannay. Sidaad noo tidhi rasuul baan hay, abaarba kamaanaan bixin, dumarkii way naga dhiciyeen, xanuunnaa yimi, balaayaa ku daba qaadayso. Qaaluu dayarnaa bika, waanu ku baasaysanayoo balaayaba kaamay soo horreyn, abaar iyo odolul iyo xanuunno iyo wax, bika adiga iyo wabiman macaka. Qaala dabeedna Nebiyullaahi Saalex wuxuu yidhi daa'irukum, shu'migan aa baasaysanaysaan, cinda Allah, anigu roob la'aan iyo roob awooduma lihi, xanuun iyo caafimaad midna awooduma lihi. Daa'irukum, shu'migiinna halaaggaa iyo abaartaas, cinda Allah, Ilaahay xaggiisa ayay idinkaga timi. Bal inaan anigu abaar waday iska dhaafoo maan wadane, antum idinku qowmun baad tihiin tuftanuuna, la imtixaamayo. Oo abaartana bal inaad sabirtaan baa la eegayaa, barwaaqadanayna waa qoom imtixaaman baa tihi. Wa kaana fi lmadiina, magaaladaas caasimadda waa reer Saalax, qowm reer Thamuudi ee Nebiyullaahi Saalax laga diray, Shaam iyo waxay u dhaxaysay Madiina, oo meesha Suuratulxijri, waadigaa Xijri la yidhaahdo ayay deganaayeen reer Thamuud. Wa kaana fi lmadiina, markaa caasimadda reer Thamuud waxaa joogay tiscatu rahdin, sagaal nin baa joogay, sagaalkaasoo yufsiduuna fi lardi, dhulbi'isa, sagaal nin. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin. Horta sow gaalo badani ma joogto oo lama qaybsamin boo nebigiiba dee lama cadaabkeen lama odhan. Wa kaana waxa ahaa filmadiinati, magaalada Nebi Saalax degan yahay, tiscatu rahdin, sagaal nin. Rahdigu waa jamaca 1 ilaa 9. Raggunbaana rahdiga lagu cabirayo, dumar iyo caruur midna kuma jiro. Markaa sagaal nin baa magaalada joogay oo macruufa. Sagaalkaa nin yufsiduuna fi lardi, dhul bi'is bay haayeen oo dhulkay fasahaadinayeen. Walaa yuslixuuna. Qofku marmar intuu ifsaad sameeyo wanaag wuu yeelan karaa, haba yaraadee wax wanaagaba may lahayn, haba yaraatee wax wanaaga oo ay lahaayeen may jirin. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi. Sagaalkaa Suuratu Shucaraa baynu ku soo marray. Nebiyullaahi Saalax qisada halka bay gaaban tahay. Markii dee waxay doonaan ay ku yidhaahdeen, ayay ku yidhahdeen aayad la kaalay, mucjizo kuwa oo caddaynsa inaad run sheegayso. Aayadda bal wax codsada buu yidhi. Dhagaxaasi hal ha dhalo, waa kuwii yidhi. Hal 10 bilood riman oo 2 bilood kadib noo dhasha, malaageelu 13 bilood buu qaadaa, bisha 13aad ayuu dhalaa. Markaa hal 10 bilood riman oo candhada iyo qaskaba goysay, dhagaxani ha dhalo, 2 bilood kadib ha dhasho, dhammaan caanaha nagu deeqdo. Hashii buu yidhi, armaa ka daysaan, armaa ha dhowtaba sababay noqotay halaagiina. Waa yahay dhagaxu dee hal dhali maayo islaana, dhagaxiibaa fooshayba, hashiibaa ka ayaa timiba, hal dee misjaamacanba ka weyn buura Wuxuu yidhi: lahaa shirbu yowmin walakum shirbun macluum. Hashaas maalina biyaha iyadaa cabaysa, maalina idinkaa cabaya. Maalintii biyaha kelideeda cabaysa, caanaheeda cabaysa. Markaa wax weyn oo wax waliba ka didayaan bay noqotay. Hashii markiiba way la colloobeen. Dabeedna Nebi Saalax baa Ilaahay u sheegay hasha ninkii dili lahaa inuu bishan dhalanayo. Dabadeedna wuu u sheegay. Waxay yidhahdeen: wax alla wixii inan noo dhasha bishan waan dilaynaaba. 10 inan baa dhashay, 10kii sagaal baa inamadoodii dilay. Midaan weligiiba inan iyo inan toona u dhalan ayaa yidhi: anigu maantuun baan aabba idhi, isku dan ma nihin, waxba kama jiraan, kaygii la dili maayo. Anu maanaa maanta ka horba waxaan dhalay arkay nimankiinan faakahaysanaya. Dee iyagu kuwoodii dilay wuu diidey. Dee waa balaayo, markiiba wuu barbaaray. Waxaana leeyahay meher saxa kumuu dhalanin. Nimankiibaa markay arkeen inankii oo barbaaray iyo kuwoodii oo dhintay bay la coloobeen Nebi Saalax. Ninkaa maaragta nebinimadiisa mooyaane, waa ninka inamadeenii sagaalkeennaa nin inamadoodii, dee ninkaasaa sabab ahaa in la dilo. Ninkii kelihaa iska keen gartay waa kaa inankiisa iska rooray, hashiina waxban bay noqon, ninkanaan dillo. Gebigiisaba waxay go'aansadeen inay isaga dilaan Saalax. Oo inagii suurat Shucaraa ku soo marray, waxay yidhaahdeen: aanan iska anbabaxno, safar baan qabanayna aan nidhaano, dabeedna god yaroo magaalada ku dhow aan galno, saqda dhexa aan soo baxno, markuu masaajidka kusii socdo aan khaarijino, dabeedna safarkeennii aan hore ka wadanno. Hadhowna dee annagu soo naga idinka maqnayn waana maa shahidnaa mahlaka ahlihi, maanaan ogeyn unaan nidhaahno. Dee Ilaahay way imakay inoominaysaa aayaddaas: wamakaruu makran wa makarnaahu makran, waa ka Ilaahay odhan doona. Nimankii Ilaahay godkii unbuu ku dumiyey, sagaalkiiba way dhinteen. Dadkiibaa isku kacay oo gaaladii baa tidhi: war ninkii shalay laayay carruurtooda, nimankii sagaalkiiba xalu dilay. Shun balaayuu u diray oo god baa ku dumay oo hashiibay ku cadho beeleen inay dileen. Kiibaa dilay, iyaguna raalli bay ka ahaayeen. Marka qisada sagaalka ninee Ilaahay ka warramaya, wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, waa sagaalkii ninee inamadooda dilay ee haddana ku hinaasay ninkii inankiisa daystay. Markaa magaalada waxaa jooga sagaal nin, yufsiduuna fil, kuwaasoo dhulbi'isoo dadka gaalnimo la dhex boodaya, walaa yuslixuuna. Bal haddaba ifsaadkii ka warran. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: taqaasamuu billaahi lanubayitannahu wa ahlahu. Sagaalkeennaa nin ballan alla aan caawa isla galno inaynu ninkaa mirno Saalixa. Qaaluu waxay iyaga weli may dhicin arrintu. Qaaluu waxay isku yidhahdeen: taqaasamuu, waaraan isu dhaaranno, bilaahi, magaca allaan isugu dhaaranno, lanubayitannahu, ninkaa Saalix caawa inaynu mirno aan isugu dhaaranno, hu isaga iyo wa ahlahu, markaynu khaarajinno isaga iyo dadkiisaba. Uma lanaquulanna, aan nidhaahno, liweliyi, weliyudamkiisa, cidda inoo qabsan doonta. Dee kulli waa laysu qabsanayaa, waana laynu ogaa dee ninka inaynu ishaynee. Liweliyihi, weliyudamkiisa aan ku nidhaano, maa shahidnaa mahlika ahlihi, ninkaa Saalax meesha uu ku dhintay maanaan joogin, manaanaan dilin. Wayna annaguna aan nidhaahno run baan sheegayna. Go'aankaasay isla qaateen. Wamakaruu shirqool, wamakaruu waxay maleegeen, makran shirqool, dhaar iyo ballan iyo cahdi ay ku galeen. Wamakarna, Ilaahay bay yidhahnana waxaanu kaga abaalinay makran. Mid kale oo dee aayadunbaa la mushaakileeyey, Ilaahay waxba ma makriye. Ilaahay markay makri sameeyeen, wamakarnaahu makr, makrigoodii baan kaga abaalmariyey makri kale oo muxuu noqday? Godkiiun baan ku dumiyey ay saqda dhexa kaga soo bixi lahaayeen nebiga dam, wahum laa yashcuruuna. Makrigaa waxaan ku sameeyey oo annaan hoos u dilay iyagoo aan is ogeyn inaan hoos u dilay anugu. Dee Ilaahay ina godkii buu ku dumiyey. Fandur, eeg bal nebiyu haddaba.
Kayfa kaana, siday noqotay caaqibatu makrihim. Bal nimankii isdardarcinaya lahaa Nebi Saalax aan dillo, makrigoodii muxuu ku dhammaaday? Bal eeg, caqliyan u eeg. Annaa damarnaahum hiya caaqibadii. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim. Fandur, eeg Nebi Muxamedow, indhaha ku eeg maaha, bal fikir oo maskaxdaada kaga shaqaysiiyo, indhaha hoose ku eeg. Kayfa, siday kaana noqotay caaqibatu makrihim, shirqoolkii iyo waxyeellada islaayeen nebiga ku fuliya maxay ku dambaysay? Hiya caaqibadoodii waxay noqo, hiya baynu u qadaraynaa, caaqibadoodu waxay noqotay annaa damarnaahum, inaan halaagay sagaalkii nin iyo wa qowmahum, tolkood, ajmaciina, dhammaan. Sagaalkaa nin baan godka ku dumiyey markii hore, intii kalena waan iskaba raaciyeenoo gam baan ka dhigay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ajmaciina. Fatilka, halkaa Nebi Maxamed oo habeen iyo maalin aa maraysaan, buyuutuhum waa guryahoodii, khaawiyatan, xaal ay tahay tii madhan, bimaa dalamuu, dulmigay galeen ayaa madhiyey meeshii camirnayd. Dee magaaladii meeshii laga rogay baa aahaartii baa muuqanaysa. Markaa dee Qur-aanku inagu inala hadlayaa Nebi Muxamed iyo saxaabad. Fatilka, Nebi Maxamed oo halkaa waadigaa Xijri la yidhaahdo, buyuutuhum waa guryahoodii ka qodnaa buuraha intay adduunyadu jirtaba aan baaba'aynin, khaawiya, waa madhan tahay, qof kuma noola. Maxay la madheen baad isweydiin soo maa? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigii ay sameeyeen ee Ilaahay waxaan ahayn caabudeen ayaa lagaga khaaliyeeyey oo lagu halaagay. Inna fii daalika, nimankaa wixii ay sameeyeen iyo wixii ka qabsaday ee halaagahaa, la'aayatan, mucjisa oo ugu sugan, liqowmin yaclamuuna, dadka wax ogaanaya, dadka basiirada leh ee islaamkaa aayad baa ugu sugan Ilaahay ku rumeeyaan. Wa anjayna aladiina aamanuu, markaan halaag inuu meeshaa ka dhacay oo fatilka buyuutuhum khaawiya, waxaad fahamta in la rogay oo gidaara ay hadheen. Ilaahay baa yidhi markaa aan halaagayey, wa anjaynaa, waxaan badbaadiyey, aladiina kuwa aamanuu, muuminoobay, wa kaanuu yattaquuna, intii Ilaahay ka cabsanaysay waxba may noqonin. Wa Luudan, walaqad arsalnaa ilaa Hamuudadii ku xidh. Walaqad arsalnaa Luudan, Nebiyullaahi Luud baan diray isagana. Id waqti baan diray, qaalow ki liqowmihi atatuna alfaaxish, markiiba war ma xumaan baa ula tegaysaan ragga, wa antum tubsiruuna, idinkoo is arkaya inaa khadal tihiin. War ma rag baa rag wax ka dayaya idinkoo is arkaya in wax idinka sii yihiin? Wuu sii caddeeyeyba, atatuna alfaaxisha wa antum tubsiruun wa ibhaam. Ma xumaan baa la imanaysaan idinkoo is arkaya oo nin waliba ninka kale wuxuu xumaan ku samaynaya ka kaloo arkaya, xataa kala dhuuman maayaan. Dee bal nimanku siday u kaalaxeen, innaga qof kaajaya haddii qof kale ku soo baxo dee ma kaaj karaya, xataa iska daaya inuu wax hunguraysee. Iyagu iyagoo is arkaya ayay foolxumada samaynaya. Saa Ilaahay u leeyahay atatuna alfaaxishta, ma xumaan baa la imanaysaan, wa antum tubsiruuna, idinkoo is arkaya oo midba mid eegaya, ninba ninbuu isku raraya iyagoo iswada arkaya. A innakum, idinku laydiin caddeeye, latatuna rijaala, ma raggaa wax ka dayeysaan, shahwa, idinkaoo dee wixii dumarka oo kale raba, min duuni nisaa, iyadoo dumarkii buuxaan, ma rag baa wax ka daydeen? Bal iska dhaafee khaldantee, antum idinku qowmun baatiin tajhaluuna, jaahiliina, oo waxaa ka qabsan doona waxa ay sameeyeen ayaa jaahil ka tihin, amba awoodda Ilaahay ayaa qoomuluudka waxa lagu sameeyo ayaa jaahil ka tihin. Bal antum qowmun tajhaluuna, oo waxaa maydaan samayseena Ilahay baydan waxba ka aqoon, diinna waxba kama taqaanaan wey. Famaa kaana jawaabu qowmihi, qoladii loo diray jawaabtoodu may noqonin ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu aala Luudi min qaryatikum, ninkan laajiga ah ka saara magaaladiinna, innahum iyagu unaasun, waa dad, yatadaharuuna, ka santaagaya.
Inay ragga wax ka dayaan intii de isaga iyo dadkii rumeeyey, oo sidaynu horuba u soo sheegnay Suuratu Shucara, akhuuhum baa la wada odhanayey, ama nasabka amba diinta. Luud qoladan loo diray qabiilna lama wadaagayn, diinna may wadaagin, laakiin xididnimay wadaageen, inantuu ka gabay. Marka sidaa awgeed baa ay u leeyihiin famaa kaana jawaabu qowmihi, qoladii loo diray jawaabtoodii may noqonin markii uu wax u sheegay ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane akhrijuu aala Luudin, reer Luud saara, min qaryatikum, deegaankiina ka saara. Ilaa dhowr iyo toban tuulo dee meel dhan oo dee dad badan ku noolyihiin bay ahaayeen. Qaryo looma jeedo kelideede, deegaankeenna aan ka saarno. Innahum ninkaa iyo cidda rumaysay unaasun waa dad yatadaharuuna ka santaagaya in raggu wax iska dayo. Fa anjaynaahu, Nebi Luud waan badbaadiyey, wa ahlahu, wixii rumeeyeyna waan badbaadiyey, ilaa imra'atahu, islaan mooyaane, islaanta gaaladda ah, qadarnaaha, waxaan qadaray iyadoo aan xukumay min alqaabiriina, kuwa halaagsamaya inay ka mid noqoto. Markii isagii aan badbaadiyu Nebi Ibraahim buu xaggiisii u guuro galay ayaan wa amdarnaa, waxaan roob waxaan ku roobeeyey calayhim qowmu Luud hee madaran, madar dhagxaana. Inuu roobkaasi dhagxaanaha waxaad ku garan fasaa'a waxa xun madarulmundariina, kuwaa loo digay roobka helay ayaa roob ugu xumaa, oo wuxuu ahaa dhagxaan. Sidaynu suurado kale ku soo maray, nimanka waata la yidhahdaa Malakul Jibriil baa kor u qaaday intay degganaayeenba, dabeedna afkaa loo rogay. Haddana halkan waxaynu akhriyaynaa waamdarnaa calayhim madaran, roob baa rasaasna lagaga dhigay. Innaguba waxaynu nahnaa ciidan baana helayoo rasaas bay roob bay nagaga dhigeen rasaas. Markaa dhagxaan baa roob lagaga dhigay weeye horta aayaddu. Markaa haddana sawtile dhulkaa lala gooyey, laba qowl baa ku jira. Nimanka intii markaa joogtay deegaanka intii ay u ahayd dhulka la goo, wixii safarra ku maqnaa ee ka maqnaa deegaankooda, ile waa bini aadana way nool yihiin, saa inaguba Soomaalidu meel walba ay u joogtay iyana u joogeen. Wax allaalo wixii maqnaa mid walba dhagax baa Ilaahay ku dilay halkuu joogay, amba maalintuu sidi galbaa dhagax madaxa lagaga dhuftay, amba bartuu joognaabaa lagu dilayba. Markaa inuu saa u kala duno, wixii joogayna dhulkaa lala jaray oo lagu qallibay, wixii maqnaana dhagxaan baa lagu garaacay oo roobka lagaga dhigay. Tafsiir kale, cadhada Ilaahay uu qabay awgeed horta roob ku sii daa dhagxaana markay madhaan ee baktigu isfuulo sidii cagafta ku roga dabad xabaal kaleba ha u doonine qalib. Markaa deedna bakhtigoodii baa loo rogay xagga kale. Saddexda tafsiirba way jiraan. Markii la yidhi fasaa madarulmundariina, walle kuwaa loo digay roobka helay baa xumaa, ayaa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow qul alxamdu lilaah. Haddaba waxaa tidhahdaa Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay gaal afka jebiya, gaal kibray oo daacadaa la diiday oo nebigii la murmay Ilaaha halaagay baa mahad la dheh. Waxaad raacisaa wasalaamu, nabadgelya ha ahaato calaa cibaadihi, addoomihiisa, aladiina kuwaasoo isdafaa, wax alla wixii uu doortay ee nebi walba intii rumaysay nabadgelyo korkooda ha ahaatana raaci. Ilaa nebi walba ummad la soo diray intii gaalada ahaydna waa la rogay, intii islaamka ahaydna fahanjeynaa waalow inagan leh. Markaa waxaad tidhaahdaa qul alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale gaalada halaagay, wasalaamu, nabadgelyana korkooda ha ahaato calaa cibaadihi, addoomihiisa, aladiina kuwaasoo isdafaa uu doortay, nebiyada, mu'miniinta intii uu raaciyey. Allaahu bal haddaba weydii kufaaru Maka, allaahuma ilaaha xaqa abaa khayrun fiican in la caabudo am mise maa yushrikuuna, mise sanamada la caabudayaa fiican oo khayr badan? Mar kastoo uu nebigu aayadda akhriyo amaba tafsiir kale.
Atawxiid ullaahi khayrun, ma in Ilaahay la waxido la caabudaabaa fiican, am shirkukum, mise shirkigiinaa halaagga wata? Dabeedna nebigu wuxuu odhan jiray calayhi afdal salaatu wasalaam, nebigu mar kastuu aayaddaa akhriyayo, bal allaahu khayrun wa ajalu wa abqaa wa akramu buu odhan jiray nebigu. Inana inaynu saanana waa sunna. Ilaahay baa in la waxidaa ay habboon tahay. Ilaahaasi waa ka baaqiga ah ee deeqsiga ah. Muxuu deeqsi ka yahay? Isagoon gaaladii arsaaqiya iyaga inooga badsadabe. Eeg, haddii aanu Ilaahay kariim ahayn, dee wax allaalo wixii rumayn waaye naftuu ka qaban lahaa, daacuun buu gelin lahaa. Kii rumeeyey iyo kii kaleba ummadda Nebi Maxamed waa kaa wada arsaaqaya. Markaa balyamaa fiican dheh oo gaalada mushrikiintaa weydii. Ee jawaab kale ma jirtee, Ilaahay baa mudan oo khayr badan oo daa'ima oo deeqla dheh, waajalo oo weyn. Aman mise su'aal kale weydiiyo, bal waxaad tidhaahdaa iyagii, waxaad weydiisaa aman Allaha khalaqa abuuray asamaawaati waalard, ma Ilaaha cir iyo dhul abuuray baa mudan in la caabudo, oo wa anzala lakum idiin dejiyey markuu samada iyo dhulalkaba abuuray, mina samaa idinka dejiyey maa'an biyo. Mutakalim geli haddaba, fa ambatna, Ilaahay baaba inala hadlay, biyihii waxaan ku abuuray xadaa'iqa bustaano daata bahjatin, wirwidhaya, oo beertaadu markay baxdo ee timirta ubaxa sii dayso, ee cinabku sii daayo, ee gurigu saabuulka tuuro, geed weliba ubax gaar ah iyo qurux buu bixinaya. Marka xadaa'iqa bustaano daata bahjatin, iftiin kala duwan leh. Maa kaana lakum, maydaan kari karayn, an tumbituu shajaraha, iska daa midhaha baxay iyo ubaxee geedka inaa abuurtaan. Waynaga nidhaana de beertii baan beeray oo intaasoo qoodiyo garow waan qoday, intaasoo timira baan tallaalay, intaasoo muuse baan ku riday, dee waytaynu waraabinno. Waxaad mooddaa innagu inaynu isa siinayno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maa kaana lakum, suurtagal ma aha, mana awoodaan, an tumbituu shajaraha, xadaa'iqdaa daata baajiga geed inaad abuurtaanba ma keri kartid, laakiin asbaab baadsan samaynaysaan idinku ee anaa abuuraya. Maa kaana lakum an tumbituu shajaraha. Haddaba ma Ilaahaasaa fiican in la caabudo, mise kiinaan waxba tarayn ee idinku kolla hadhka geysaan, kolla bacadka dhigtaan, ee aad subagtaan? Markay afka meermeeriyaan waxaad weydiisaa a ilaahun maca Allah, waa yahaye, a ilaahun ma sananbaa macallaahi Ilaahay wax la abuura oo roobka la shuba oo wax la beera? Bal sidaa weydii. Maydheh, ma jirto taasine. Bal iyagu hum waa dad, bal waxaad tidhahdaa hum iyagu qowmun yacdiluuna, waa dad Ilaahay daacadiisii wax la simaya, amba yacdiluuna xaqay ka yeelanayaan, amba daacadii Rabbi kelidii lahaabay sanam wax ka siiyeen oo Ilaahay bay barbar dhigeen makhluuqiisii. Aman Allaha jacalal arda dhulka ka yeelay qaraaran, mid sugan oo aan daakiyin. Dhulkii buu Ilahay wuxuu ka dhigay qaraar, keena dhintay lagu aasayo, oo ka dhashaa ka dul dhalanayo, oo ka aroosanaya ku dul negiyahay, ka wax dhisanaya. Aman Allaha jacala arda ka dhigay qaraaran, mid sugan oo idin qaadaya, wa jacala khilaalahaa dhulka dhexdiisana mariyey anhaaran webiyo, wa jacala lahaa ku miisaamay ardada rawaasiyo buuro, wa jacala yeelay bayna albaxrayni webiga iyo badu halkay iskaga dhacaan xaajisan yeelay, wax kala manciyaya oo aanay isdhex gelaynin biyaha macaan iyo kuwa qadhaadhi. Makaasaa mudan in la caabudo mise midaan waxba tarayn? Weydii su'aal kale, a ilaahun maca Allah, mise waxaa leedihin ilaaheennan sanan baa wax la abuura? Saasaa maya, labada midna ma jiree. Bal iska dhaafee, akaruhum intooda badan laa yaclam, waxba ma oga. Am Aman yujiibu lmudara, aman Allaha yujiibu aqbala almudara ka baahan ee qaylinaya u gurmada, ida dacaahu markuu qayshado, sidii Nebiyulaahi Yuunus markuu xuudka calooshiisa laa ilaaha illaa anta subxaanaka ka yidhi, ma Allaha u gurmanaya? Makaasaa fiican oo weliba wayakshifu suu'a, cudurka iyo abaarta iyo wuxuu ka cabanayana ka fayda, wayajcalakum idinka dhigay ilmo Nebi Aadamow khulafaa'a alardi. Makaasaa mudan in la caabudo mise midaa samayseen idinku oon waxba tarayn? A ilaahun maa ilaahbaa macallaahi Ilaahay maciisa ah wax la abuuro cibaadada la leh? Maya. Qaliilan maa tadakkaruuna, intaa waansamaysaan baa iska yar ibni Aadamow, oo dee kunkiiba wax laga yaaba in qofka islaamo, boqolkiina 10, milyankiina 100. Oo markaa qiyaamadu dhacdo Aadam baa la odhanayaa sooc ehlunaarka oo Ilaahay kunkiiba nin buu noqonaya. Ilaahay marka haynaga dhigo. Aman yahdiikum, aman ma Allaha ayaa mudan in la caabudo, yahdiikum idinku hanuuninaya fii dulumaatilberi, saqda dhexe gudoodiga, ma Allaha xidigaha idinku hagayaa mudan in la caabudo, iyo walbaxri baddaba markay gudcur tahay asqowdaan, ma Ilaaha idin hagayaa mudan in la caabudo mise waxaan waxba tarayn? Jawaabtaas way dhacaysaa. Waman Allaha yursilu riyaaxa dabaylaha dira bushran bayna yaday raxmatihi, roobka saxarqaada ka soo horaysa amba fooraha, ma Allahaasaa bushran bayna yaday raxmati, roobkiisa ma Allaha dabaysha ka soo horaysa dira ayaa mudan in la caabudo mise midaan waxba tarayn? A ilaahun maca Allah, Ilaahay ma sanam baa macallaahi ah? A ilaahun ma sanam baa macallaahi? Allaha xaqaa ma sanam wax la sameeyaa jira? Ilaahay baa ka jawaab.